والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Leexashide. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, waa maalnimo Sabti ah, maasha Allah. Taariikhda waa 2da bisha Oktoobar 2021-ka. Waa idinka maqnaa in badan, mar kastoo imaadan inaan raali ahaabe, raali ahaabe dho, waa laga fiican yahay. Dhammaan asxaabteeda, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aada Dhexashidee, dad laga maqnaan karo ma ihdiin, laakiin dadaal iyo guul iyo muxuu ahaaye waxaan ku jiray hiigsi, aadaan u dadaalayay. Marka wax kale kuma maqneen. Channelka kaleento walaalaha ila joogo, intana joogo way ka warqabaan. Adigiis ahoo ayaan in badan aan joogay. Waxaana u joogay waxay ahayd hadafka iyo targetka. Yacni markii aad caado cusub samaysanaysid ama aad wax cusub samaynaysid, dadkii aad la samaynaysid iyo adiga samaysanaysidba juhdi iyo waxaa loo baahan yahay awood iyo tamar. Waxaan marka ugu talagalay inaan waqti geliyo walaalaha channelka Adiga is oo, sababtoo ah elementa mutos aa layahay, yani life style, qofka inuu yani life stylekiisa ku guuleysto howl aad u badan waa iyo shaqo aad u badan. Shaqadaasaan jiray, meeshaasaan ku maqnaa. Hee, qof oo fasax qaato, shaqo meel kaleento loogu diro oo la bedelay ma arki jirino, sidii oo kale intaan u maqnaa. Marka wax kale ma jirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka sugan yihiin, qofkii oo yacni dhawaqeyga iyo codkeyga soo gaara iyo dadkii i yaqaanay yaraanteydii ilaa weynaanteydii, waxaan leeyahay maasha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay oo intii aan ka maqnaa, yani oon shaqada ku maqnaay, ha shaqada ku maqnaay leeladhaa mogti aan ku maqnaay channelka kaleento, dadkii noo yimid haddii aad tahay oo kusoo dhaweyn, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Waxaa ii imaaday commentiyo aad u badan, qurux badan, ammaanta, dhiirigelinta, garab istaag aad u fara badan. Waa idinka mahad celinaa. Soomaali inteeda wanaagsana, maasha Allah, aad u badan. Waxawaaye inta kalena waa la jiida, waa la jiida, intiiba jiidman karta maarad. Qaar aan jiidmayno dhulka isku dhajinaya jir, laakiin intii maxaa ahaay kadaloobsan ama intii istaagan ma ka tegayno. Qofkii dhulka isku dhajinahe waa laga tagaa. Muxuu ahaa, inahu laysa min ahlik. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu inabnii min inabnii inabnii markuu yiri inahu laysa min ahlik, inahu waxaa la yiri laysa min ahlik, ehelkaada ma ah, inahu camalun gayru saalix, camal oo gayr saalixiinta uu sameeya. Marka intii noocaas oo kale intana diida inayna raacdo, ilaan doonta markuu samaysto Nabiyullaahi Nuux, soo koroy, soo koroy, soo koroy yiri, wiilkiisa wuu la rabay inuu soo koro, soo koray, soo koray, soo koray yiri, wuu isku aad yani ugu dadaalaya. Inahu laysa min ahlik markii la yiri inahu camalun gayru saalix, camal gayr saalix uu sameynaya ka tagka. Markaasuu yiri Ilaahay adaa wax walba iga og. Marka waan dadaalaynaa, qofkii taagan iyo qofkii kadaloobsan iyo qofkii muxuu ahaay raba inuuna raaco waa wadanaynaa. Waxaan dhehaynaa dariiqaas wanaagsan oo Dhaqaaq aad Dhaxashida yaan saarannahe, nolosha iyo muxuu ahaay adduunka quruxdiisa yaa Ilaahay noo iftiiniyo na tusay inaan ugu badbaadno maalinta qiyaamee. Mana la rabtaa? Haa, qofkina yidhaaha waa wadanaynaa, qofkii maya dhahane ma qasbi karno. Marka waxaan dhahaynaa haddaa kheyrka rabin shartaada, insha Allah aan ka nabadgalno. Soo dhawaada dhammaan idinkoo isku duuban, sii share gareeya muuqaalka, like saara, liketa in la saarana haddaan bartay, liketa saara. Muxuu ahaay, maxaa idiin wadaa maanta maadaama aa idinka maqnaay? Muuqaalkii ugu dambeeyo ani Maxamed aan soo fadhiisanen, waxaa i warsateen, commentiyada kusoo qorteen Naciimo haye Maxamed wuu soo abtirsaday. Adaa lagaa rabaa maanta inaad soo abtirsatid. Muuqaalkaa maanta wuxuu qaabilsan yahay marka wax ka bara Naciimo. In badan xoogaa waa ka hadlay oo Naciimo waxbarashadeedu waxaas kulli waa ka hadlay. Hadda xoogaa yar waxaa idin soo gaagaabinaa oo inaa aniga aa maanta si toosa ii barataan. Waxaa aad u jeclaystay inaa idinka aan idin baro kowga horo qofka Naciimo ay tahay. Channelada kaleento ilmihii la dhalay waa channelkaana dhalay mogta oo Dhaqaaq Aad Dhexashiida kowkii ugu horreeya oo kasoo muuqday asiguu ahaa ay ugu barateen. Kan kalaasiyo dhali, kan kalaasiyo dhali, saasa marka aniga aan social media aan ugu soo caan baxay oo laygu bartayoo wow, Naciimo, Naciimo yaa anaaba xoog isku soo saari moo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tuma Naciima?
Ereyga Naciima kaliyaad iga maqashiin. In badan dadkii ila koray markaas ama meel igula dhashay ama isku degmo ama isku xaafad aan kasoo jeedno ama dadkii anoo weyn xataa i bartay way i garanayeen, laakiin dadkaan i garanayninaan rabaa inaan baro Naciima maxaa lagugu daraa. In badan aadaa loo daneeyay Naciima maxaa lagugu daraa. Maasha Allah tabaarak Allah, maanta ogaanaysaa oo taariikhdu ay tahay 2da bisha Octoobar. Maxaa maanta u doortay? Waa marka inaan soo gudbiyo barnaamijkan. Waa maalin igu qiimo iyo qaayo leh, waa maalin xasuus gaar ahaaneed igu leh, waa maalin waqtigan oo kaleento aan taagnaa xabaashii ani hooyaday godkii la gelinaya aan kor taagnaa. Waa 2dii bisha Octoobar, waa maalintii la duugay ee godkeeda intii yani aan kor istaagay badiilka aan qaatoon carada ku shubay maalintaas. Yani maadaama ay igu tahay maalin aada u qaali ahoo qiimo laho, yani aan xasuusanahay, aan rabo inaan kartidii iyo awoodii iyo waqtigii ay igu bixisay iyo sida iisoo tababartay iyo noloshii wanaagsaneed oo wadadeeda ay u tustay aan ku dhex noolahay, nuurkaas aan ku dhex noolaho, ayada maanta ay waalidiinteyda ay ka dambeeyaan, inay maalin xasuus igu lawaa ay tahay si aan maalintaasiita marka aan idinla wadaago. Maanta saasaan u doortay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Janatulfirdows alaclaa Ilaahay hoygooda ka dhigo. Aabay hooyaday waxay ahaayeen dad aad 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 iigu soo dadaalon, aad u jeclo, wado wanaagsan oo ummadda aan wax ugu taro isaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Ani kaliya intaa iska soo boodo ummadda inaan wax u faa'iideeyo ma la imaan karin. Dadkii ka dambeeyey yani inaan ummadda cilmigayga aan la yani aan si waqaf ah aan ugu shaqeeyo iyagay ahaayeen. Waxaa kaloo garabkeyga midgeed taagan zawjkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah, Maxamed, oo ah qofka 24 saac igu sacabtumo, igu dhiirigeliyo inaan ummadda aan yacni khayrka aan u qaybiyo, aan u fidiyo wax walba oo aan aqaanana afartan derbi aanan kula jirin. Hadduu maanta asaga ahayn waxna idiinma soo gudbiyeen aniga, sababtoo ah hooyo ilmo korinayso, arday ah, shaqaynayso, waa la dareemi karaa. Waxaa dhan se iskugu keeni kartaa inaa inta muuqaalka duubo, meel kale muuqaalka duubo, xagga muuqaalka duubo, inta muuqaalka duubo, oo muxuu ahaay dadkii si gaar ahaaneed telefoonka aan free uga dhigo. Waxaasoo dhan waxaa ka hoosgareeyey Maxamed, maasha Allah, Ilaahay jiziya xasanaada ka siiyo, iyo caruurtayda oo aad ii garab taagan oo yireen, "Maamo, ummadda u gudbi cilmigaada," iyagoo yar yar. Sababtoo waxa aan ayaga mar walba aan ku dheeliyaa waxay tahay garaad badan. Waxaan ka dhisaa garaadka qofka markuu garaadkiisa korsan yahay, maalinta qiyaama maxaa la yidhi? Yacni gabow ma jiro, gaajo ma jirto, muxuu ahay, geerina ma jirto. Saddexdaas ga yacni aqligayga markaan ka shaqaysay wuxuu isiiyey saddexdaas ga oo badbaadadeeda maxaa lagu heli karaa? Garaadaa lagu heli karaa, garaad. Ilmahayga marka waxay kala garan la'yihiin qofka la yidhaaha garaad badan. Ilaan kulligood marka aan wacaayo mise marka ay maama ay dhahaan, waxaan ku jawaabaa garaad badan. Markii aan dheelinayo, hooyo kasta ilmaheeda cayaar ay ku dheelsiiso, gooni ugu dheeliso, waxaa jira ay aada u jecesho ay tiraa. Ilmahayga waxaan ku dheeliyaa marka ilaa ay yaryihiin ilaa ay weyn yihiin, garaad badan, gashaanti, yacni inay da-dooda ka weyn yihiin aan baraa garaad badan, halkaas inay ka koraan insha Allah. Adigana marka taasoo kaleento way ku anficaysaa waxa aan kuula wadaagayo. Wax ka bara marka Naciimo in maanta aan soo gudbiyo. Maxaan dhahay? Arrinkaasaa iigu sugan oo xasuus gaar ahaaneed igu leh maanta 2da bisha Octoobar. Waxaan muxuu ahaa u mahad celiyey Maxamed oo ii fududeeyey inaan mar walba idinka aan idinla joogo, saan wax idinku soo gudbiyo. Duu asaga ahayn waxna ma soo gudbin lahayn, maxaa yeele hawshii guriga iyo hawshii bannaan wax walbo yuu labadiis gacnood dhab ku siiyey. Taasaa marka waxay keentay ani inaaba liqliqaninoo yacni labadooda lugood 24 saac aan ku taagnaado. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Wax ka bara Naciimo. Marka Naciimo magaceedu saddexan maanta ayaa ogaanaysaa, waa Naciimo Sheekh Cabdi Odowaa, aabey Sheekh Cabdi Odowaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa la warsadaa, "Naciimo intee ku dhalatay?" Ani Muqdishoaan ku dhashay. Horena waa usoo sheegay, marar badan waa kusoo celceliyay. Muqdishoaan ku dhashay, degmada Wardhigleeyaan ku dhashay, degmadaasaan ku koray. Aabahay wuxuu ku dhashay Mustaxiil. Mustaxiil uu aabahay ku dhashay, uu ku koray. Muxuu ahaay, waa ree Mustaxiil. Hooyaday waxay ku dhalatay Beledweyne, ku dhalatay Hiiraani, ku dhalatay Beledweyne. Muxuu ahaay, ayadoo oo afkeeda ku sheegaysan idinkaa dhegaysateen, Beledweyne ku dhalatay ee ku kortay. Labadooda Xamaray ku ilmo korsadeen ee ku ilmo dhaleen. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Naciima markii aad intaas ka ogaateen, aabbahaa ma noolyahay? Hooyadaa ma noosha? Hooyaday inta waa kasoo muuqatay, Allah yarxam, Way geeriyootay, sanad ayay duugantay. Aabahay hore u dhintay, aadaan u yaraa markuu dhimanayay, laakiin waxaan ahaa garaad badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxaan ahay garudambeys, labadoodaba waxaan u ahay garudambeys, maasha Allah. Aqliga waa ujeedin gugubka waaye. Marka garudambeesaan ahay. Garudambeys waxaa la yidhaha qofka ilmaha ugu yar, haddii aadan garanaynin, oo gugubka oo waalidka ay aad yani aqligooda iyo waxooda dhan ku miiraan. Waa lagu miiray, si kaloo mataqaanid aad iyo aad. Insha Allah waqti badanna waan ka helay oo way isiiyeen oon yacni aad yani maskaxda ay iiga koriyeen, alxamdulilah. Taasaa marka waxay dhalisay inaan nolosheydaba ay ahaato dhaqaaq aad dhaxashiida, dhaxalkii aabahay, maasha Allah. Waxbarashadaada in badan waa lagu soo celceliyay muuqaalada intaan kusoo duubay, wixii aniga aan bartay, wixii aan baran rabo, wixii aan u socdo, wixii aan ka imid. Dugsi hoose dhexe Soomaaliya kusoo dhigtay, sare markaa imid qurbaha, anoo yaraa qurbaha soo galay. Kadibna dugsi hoose dhexe sare haddana waa kusoo celiyey, oo ma dhihin markii shahaadooyinkaada la yidhaha ma shaqaynayin, ma dhihin maxaa dhacay, anoo oo la foola kasoo baxa, anoo samsanaydaan wataa, wallahaan iskool dambe ku noqonayni, ma dhihin. Horaan ka galay iskoolkii, dugsi hoose dhexe sare haddana sidii aan ku dhigtay. Xirfadaan bartay, xirfadii markaan bartay kadib jaamacadan u gudbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Intaasoo dhan aadaan u dadaalayay. Hooyada iyo muxuu ahaa iyo zoojkayga ma joogin wadanka. Maryamo yar oon sanad buuxinaan lasoo galay, kadibna waa muxuu ahaa gadaale hooye iiga imaadeen. Waxaa Ilaahay ii saqiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, in ay hooyaday gacanteyda ay soo gasho. Juhdi badan iyo dadaal badan iyo yacni aad howl aad u fara badan oo aan bixiyey kadib, yaa ii fududeey? Waa marka zoojkayga Maxamed, qaar Ilaahay ha siiya. Wadankan inay hooyaday gacanteyda ay soo gasho asagaa muxuu ahaa ii fududeey. Hadduu asaga ahaynna ma soo imaan lahayn hooyo, mana soo gali lahayn wadankan. Taasaa marka waxay keentay inuu Maxamed wax badan oo noloshiisa ka mid ah dhibaatooyin uu usoo maro inay hooyo gacanteyda soo gasho. Aadaan ugu shukriyaa, aadaan ugu mahad celiyaa, aadaan waqti walba u yidhahaa, "Maxamedow, jazaaka Allah khayr." Maxaa yeelay intuu hooyada ii keenay oo ila dhaqaalay oo haddana ila duugay, wax oo muxuu ahaay la heli kara ma aha. Yani ruba aqan lan talid ummak, wax oo waxaa jira aa ka helaysid muxuu ahaay qof ee hooyada ay dhalin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Zoojkayga waaye, caruurtayda aabahood waaye, garabkayga midigta waaye oo aad yani ii garab istaagan waqti walbo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ah, afar caruur leh, maasha Allah, alxamdulilah. Yani wax ka bara Naciimo ayaad maanta ku jirtiinood nasiib u yeelateen muuqaalada kale meesha kale anoo kusoo duubin inaad idinka aad maanta barataan ood ogaataan. Hooyaday marka waa nii sheegay halkaan ku geeriyootay, aabahayna wadankii hooyo uu ku geeriyoodu ku duugan yahay. Sidoo kale, Naciima, maxaad jecesho hobbygaada u yahay, yani firaaqada xilliga aa leedahay, timekaada, free timeka maxaa sameysaa? Waxaan aad u jeclahay akhriska, waxaan aad u jeclahay qorista, waxaan aad u jeclahay wax kastoo cilmi hoo i korinayo inaan daawado oon kadibna news aan kala helo. Wax aan daawado oo hal eray aan kala heraynin ma daawado. Waxa aan fiirsado waa inay wax aan ka bartaa oo i koriyaan, haddii kale ma daawado. Waxaan daawadaa marka qaarkeed kubadoo kale waan daawadaa marka ciyaaraha adduunka ay socdaan oo kale. Waxaan ku nafisaa oo waqtiyadayda yacni freegoo kaleento, haddii xilli aan wax aqrisanayn ay jirto kale, in caruurteyda waqtigooda, waqtigeyga badankiisa aan reerka iyo muxuu ahay caruurta aan la qaato. Aad yani waa tanafuskeyga iyo motivationkeyga. Xilligii aan daalanahoo kale ayaga marka aan waqti la qaato, energy aan ka helaa oo energy badan oo isiiyaa. Marka Naciima waa tuma haddii aad tiraahiin, waa intaas oo muxuu ahay oo kooban. So inay idigu filan tahay aan rajayna, maxaa yeele in badan waa laygu soo celceliyey, "Naciimo, maxaa lagugu daraa Naciimo?" Naciimo Shii Cabdi Odowaayaa layidhahaa. Dad badan kolley markay maqlaan laga yaabo Shii Cabdi Odowaa inay yaqaaniin oo aniga aqooninoo dad ila maadaama gardambeesa ah aan iri inay aaba yaqaaniino, aniga i garanayno, magacaas igu aqoonsadaan laga yaabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka kheyr iyo caafimaad waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay aad iyo aadaan idin jeclahay. Channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiide waa channel yacni aad si gaar ahaaneed aan u daneeyoon u xiiseeyo, maxaa yeele waa channelkii aan kusoo baxay, waa channelkii aan ugu horreeyoon kasoo hadlay, waa channelkii dad badan aan isku baranay oo aad iyo aad yacni.
U wanaagsan oo maasha Allah aan isku baranay. Waxaan idin leeyahay, idinkama maqni, xilligaa idinka maqanahay ii saxiix oo idhaha Naciima si kale noogama maqno, keliya waxay ku maqan tahay in ay hool ku maqan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka nala dabaalo, family asaa dhalay, adiga isaguna idinkaa dhasheen. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.